Nimcada Ilaahay muslimiinta iyo sharaftuu siiye waxaad ku garan dadkan aan muslimiinta ahayna inala nool say ku nool yihiin iyo noloshaada isgarab dhig. Fiiri, saasaa laysu garab dhigaa.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaarisa ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxtinta lahayd ee Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdi Rooble oo loo yaqaanay Sheekh Maxamed Rooble oo shalayto ku geeriyooday magaalada Gaarisa, waxayna qoyskiisa iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaah oga baryeen samir iyo iimaan, isagana Ilaah kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyoodo geeridii qafladda ahayda ku imaatay sheekha annaga Sheekh Maxamed Cabdi Rooble Cali oo macallin ka ahaa muddo badan, macallin ahaa oo dadka waxbarayay, oo Madrasatu Najaax macallin ka ahaa, Salaama macallin ka ahaa, Saangur Secondary School macallin carbi ahaa oo wax badan dadka taray. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto oo intaa wuxuu dadka barayay diinta islaamka ahayde Ilaahay uu rawlada jannada ugu furo qabriga. Waxaan rabaa inaan u tacsiyoodo gabadhan adeerka u ahaa Leyla Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Raajax walaalaheed oon kulli adeer u ahay. Waxaan rabaa Maama Dahawo Cabdi inaan u tacsiyoodo oo iyada soo korisay oo barbaarisay oo qur-aanka intay meel ka gaarto haysay. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Intaa ehelka ee faraha badan ee qaar dibadda jiraan, qaar Gaaris joogaan, qaar Nairobi joogaan, samar Allahna siiyo, Ilaahay samar hana siiyo. Malakumowd haddee asaga nafti la arkaba waa tii la qaadaa. Marka xukunka Ilaahay baan raalli ku nahay. Dadka uu ka tegayna Allaha beero, Ilaahay qabaa'ilyaha ka dhigo. Intuu ka tegayna samar iyo iimaan Allah siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan meeshan isugu nimi annagoo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culummadii reer Gaaris ah oo uuna hogaaminahayo odayga annaga qaaliga ah Mzee Dubad Cali Cameey. Waxaan u tacsiyeynahaynaa sheekha annaga qaaliga ahaa ee shalay Gaaris ka baxay, Sheekh Maxamed Cabdi Raage, Sheekh Maxamed Cabdi Rooble. Ilaahay naxariista jannaha ha ka waraabiyo. Ilaahay idinkiis nin qaali buu ahaa, nin qoys ka dhintay ama cidoo ka dhintay ma ahayn, nin Gaaris ka baxay oo qaali ah yuu ahaa. Bulshada Gaaris oo dhan yuu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar kale Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin aan naqaano oo aqoon u qabno oo qaali buu ahaa. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah ha naga siiyo, gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Rooble ayaa dalka iyo dibaddaba joogaan ardadii uu wax soo baray. Wakhti dheerna waxa uu ka mid ahaa macallimiintii madarasada Najaax oo ahayd madarasadii ugu horreysay degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.